Halkan naas.
Cusub ayaa kasoo baxaya wiilkii lagu dilay 2 habeen ka hor magaalada Nairobi ee Cabdiraxiin Ibraahim. Dilka wiilkaasi iyo sidoo kale gabadhii lagu eedeeyey inay ka dambeysay dilka oo hadashay. Haddaba gabadhaasi waa tuma? Maxaa iska soo bedela kiiska? Intee ayay wax marayaan? Sidoo kale xaalka Rayaan Bajaaj maxaa kasoo cusboonaaday? Arrimahaasi ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo koobo. Daawade, fadlan muuqaalkan meel sare la gaarsiin, la gare, share garee, wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Magaalada Nairobi 3 habeen ka hor waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdiraxiin Ibraahim. Waxaana lagu dilay xaafadda Islii, gaar ahaan dabaqa DD Plus hoostiisa, wadada 12 Street. Dilka wiilkaasi waxaa loo adeegsaday bistoolad, waxaana dilay nin ku hubeysan bistoolad oo watay moota bodaboda, waxaana markaasi la arkayay CCTV da gabar la taagan wiilka. Haddaba shalay ayaa la aasay wiilkaasi. Aaskiisana waxaa ka hadlay ehelada marxuumka iyo asxaabta wiil markaasi wiilkan la deganaa qolka oo ay saaxiib dhow ahaayeen ayaa arrimo badan oo sir ah banaanka soo dhigay, kadib markii uu sheegay in wiilkan ay dishay gabar xiriir kala dhexeeyay. Waxaan rabaa inaan intaanaan kuusoo bandhigin gabadhan dambe waxa ay sheegtay in marka hore horta sheekada meesha ay noo joogtay aan kula wadaago. Wiilka waxa uu sheegay in wiilka saaxiibada ahaayeen uu gabar xiriir kala dhexeeyey ay soo waceysay bilihii dambe oo labada bilood dambe ay is haysteen. Sidoo kalena ay lahayd: "Warniyow, aniga waa iga wareegtay, qof kalaa isbarateen, xiriir kalaa samaysata, waa inacday, naa kalaa guursa rabtaa," iyo waxyaaba noocaasa. Gabadhuna ay wiilka si aada u jecleed, laakiin wiilka uu xoogaa ka meermeerayay. Waxa uu sheegay in habeenkii ugu dambeeyey, qiyaas ahaan 2 saac ilaa iyo 3 saac oo habeennimo, in wiilka gabadhu markaasi soo wacday oo ay tiri: "Niyow, ma aad ila kulmin ayaantaani, ma is aragno?" Kadibna uu ka aqbalay kulanka, iyadoo ku codsatay in arrimo badan halkaasi ay ku falaqeeyaan oo ay xaliyaan. Markii intaas wiilka gabadha ku tiri, waxaa la sheegay inuu ka aqbalay, uuna yiri: "Waa kuu imaana insha Allah." Kadibna uu tegey. Saaxiibkiis waxa uu sheegayaa markii uu guriga tegey in uu waayey yarkii, uuna wacay, kadibna uu yiri: "Warniyo, halkaasaan jiraa, shukaansiyaa jiraa, waa kuu imaana." Haddana 6 saac ama 12-ka habeenimo ayaan wacay, ayuu yiri, teleefonkiina waa uu ka qaban waayey, maadaama markaas meesha qadar ay meesha ka jirta. Wiilka marka waxa uu sheegay gabar ka shaqeysa maqaayad oo markaasi maqaayad ka shaqeysa magaalada oo ninkan xiriirka la dhexeeyey inuu aaminsan yahay inay shir qooshay, maadaama isagoo dhegta uu ka maqlay ninkan soo gabar la taagan in la dilay. Arrinka qoyskana waxay aaminsanaayeen ninka ama wiilkooda inay shir qooshay gabar uu xiriir kala dhexeeyey. Marka intaas laga soo tago, waxaan xogta ku helnay DCI da inay qabatay gabar lala xiriirinayo inay tahay shakhsigii shirqoole wiilka, lagana helay cadeymo iyo xiriir dhex maray isaga iyo gabadha. Sidoo kalena la eray si maseejo ilaa 30 gaarayo oo gabadha iyo wiilka ay u dirtay si uu markaasi ugu imaado. Waxaa sidoo kale la hayay muuqaal CCTV ah gabar la taagan wiilka la dili doono in gadaal uu uga imaanayo nin ku hubeysan bistoolad, sidoo kalena kasoo degay bodaboda. Kadibna wax ka yar laba eray intii isweydaarsadeen kadib wadnaha, yani qofkaas inuusan noolaan loogu talagalay, wadnaha xabad uga dhuftay. Kadib markuu wiilka dhacana teleefonka ka qaatay, halkaasi ka baxay. Gabadhaas ayaa marka indhihu aad u haayeen booliska gabadha haayeen, gabadhaas ayaa loo qaatay. Waxaa jira marka dad aqoon u leh labadoodaba oo warbaahinta amase TikToka aad uga hadlaya, leefafna soo furtay, sidoo kalena sheegay in wiilkan gabar dishay ay sax tahay oo la shirqoolay, laakiin sababta loo dilay ay tahay in gabadhaasi uu ka hayay muuqaalo, markii dilka uu dhacana taleefonka laga qaaday si markaasi looga diloodo. Allah u naxariisto, ma nabayno, wuxuusan ahayn kama sheegayno, laakiin waxaa jiro ama dadku waxay aaminsan yihiin ayaan rabnaa inaan idila wadaago. Adigu waxay ahaatay horta Cabdiraxiin inuu dhintay ee la aasay shalay, shaka kuma jiro, laakiin waxaa la isku haystaa yaa dilay Cabdiraxiin, yaasa loo hayaa. Waxaan warbaahintu caddeeyeen ama ay sheegeen in gabar dhalla taagan wiilka ay soo hadashay, ay sheegtay inay tahay hooyo haysata lix caruur ah, wiilkana aysan aqoon hore u lahayn. Meesha iyagoo isla taaganna ay imaadeen ninka imaaday, kadibna uu ninka xabad ku dhuftay, kadibna guriga ay gashay iyadoo gacanta ku haysata falaaska shaaxa ama tarmuuska saa u taqaanid. Jaranjarada marka kortana ay kasoo dhacday naxdin darteed, shaaxi ayada ku daatay, ayada xitaa isbitaal loo qaaday. Markii ay maqashay in CCTV da muuqaalkeedii baahana ay si degdeg u tagtay saldhigga DCI da, xitaa ay booqatay oo ay tiri: "War hala ibaaro haddii ninkan aniga wax xiriir haba yaraatee uu naga dhexeeyey," kadibna wax lagu soo waayo. Dabcan hadalkaas markaad fiiriso xoogaa wax yar oo fudeed ah ku jiro, sababtoo ah baaristu ma qaadato maalin ama saacad ee qofka haddii kiiskan kulug yeesho ama laga shakiyo, dabcan baaristiisu waqti ayay qaadataa. Ee saldhiggan tagaa kadib iska baxaa lilaha xoogaa wax macquul ah ma ahan. Gabadha marka dilku markuu dhacayana waa dareemi kartaa, ninka wuxuu ka imaaday gabadha gadaasheeda. Gabadha marka xabadda horta ninka lagu dhufanayo, runtaa fiican, way naxday, laakiin ficil kale ma sameynin. Haddii marka Horta ninkaas shaki kuma jiro in uu shirqool ku dhintay oo la dilay, laakiin gabadha wax ma la ogeyn mase lama ogin, taas xoogaa shaki ku jira. Gabadhan waxay tiri wiilkan maba aqooninba. Marka hooyo Soomaaliyeed oo lix caruur dhashay, nin aan shukaansanayn in 6 saac iyo bar ilaa 7 saac inta la taagnaata cabaar xitaa la hadasho, xoogaa meeshaas ayadana shakiya ku jiro. Adigu horta Allah subxaana watacaala ayaa runta og, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu soo iftiimiyo runta. Laakiin waxaa idiin sheegayaa in boolisku ay gabar hayaan, gabar sheegaysa inay gabadhii taana soo hadashay sida xogaha lagu sheegayo, ayna sheegtay inaysan ayada ahayn, laakiin gabadhii kiiskan ka dambeysay in la haayo oo ninkii lagu daba joogo dilka geystay ayay xogta ku dhammaatay. Rayaan Abukar oo loo yaqaano Rayaan Bajaaj ayaa iyadana xalay lasoo baahiyey muuqaalkeeda oo si xun loo jirdilayo, nin wata galoofisna uu haraati la dhacayo, sidoo kalena gacmaheeda ay ka muuqdaan dhaawacyada sida toorey iyo waxyaabo lamida. Rayaan waxaa laisku haystaa sababta dilkeeda, waxaana la aaminsan yahay in ay shirqooshay gabdho ay asxaab ahaayeen, iyagoo qaab qabiil ugu danaaninaya gabar Rayaan Bajaaj horey maxkamad u geysay oo sheegtay in ay Rayaan Bajaaj hadda ka hor iyada iyo gabar kale ay kufsadeen, sidoo kalena ay hanti ka qaateen dhaqaalo fara badan. Rayaan markii dilkeedu uu socdo waxaa dareemaysaa inay leedahay "Abaayo, lacagtaada waa ku siina, fadlan iga leexo." Nimanna ay garaacayaan, cod wiilal Soomaaliyeed laga maqlayo iyo kuwo madow ah, sidoo kalena video call uu kala hadlayo qofka. Gabadha Rayaan Bajaaj ee maxkamadda geysay waxaa la sheegay in dalka dibaddiisa ay jirto, weliba Yurub ay ku sugan tahay. Sidoo kale warbixinadu waxay sheegayaan in DCI-du ay baaris ku hayso ragga dembiga geystay, sidoo kalena gabadhaasi laga codsaday dalka dib in loogu soo celiyo si ayadana arrinkeeda baaris loogu sameeyo. Rayaan Bajaaj oo hadashay xalay waxay caddaysay in waxyaabaha social media ka jira ay yihiin wax sax ah, la dilay, laakiin dhowr maalin ilaa iyo 3 maalin ka hor ay tahay, dhowr tooreyna lagu dhuftay, laba kamida beerka ee u dhacday, labana garbaha looga taalo, la jir dilay, afka wax looga dhuftay, sidoo kalena si xun markaasi loo garaacay ama loo jir dilay gabadhaasi hooyada ahoo. Hadallada marka ay gabadhu ku dhawaaqaysay waxyaabaha aan ka yaab waxay ahayd: "War waa qalanahay walaalow, ha dilin, Ilaahay dartiisa idaa walaalay, waa ku siinaa lacagta, lacagta waa bixina," iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddaba arrimihii Haashim ayaa weli socda, waxaana jira warbixinadii hadda ugu dambeysay in caawa ay warbaahinta Kenya soo shaacin doonto. Muuqaaladeena soo socda ayaan kugula wadaagaynaa wixii warbaahinta Kenya ay ka tiraahdo xaaladda Haashim, maadaama maanta DCI-du ay warbaahinta isugu yeertay si markaasi loo shaaciyo xogihii ugu dambeeyey ee Haashim, oo uu soo baxay warar sheegaya in Haashim dad 50-meeyo qof ah la aaminsan yahay in magaalada Nairobi ay ku dileen isaga tiimkiisa. Ma ahna isaga gacantiisa ku dilay, laakiin tiim uu ka aasaasay magaalada Nairobi in dadkaasi ay ku dileen gudaha magaalada. Haddaba Haashim hadda waa xiran yahay, saaxiibkiisa waa xiran yahay, mid qolka la deganaa waa xiran yahay. Baaristu waa socotaa, wixii kasoo kordha muuqaaladeena soo socda ayaan hadduu Ilaah yirahdo insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Waa.